Waatay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Warkan waxaad la socodsiin doontaa haddii Rabbi raalli ka noqdo anigoo Fayse Cabdilaahi Rida. Aynu ku bilowna, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Mujaahid Abakor Cabdi Maxamed oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana aaska marxuumka ka qaybgalay xubno kamida golaha wasiirada Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha.
Marxuumka aynu aaskiisa joogno, Abakor Afdhalle, waxaanu leenahay marka ugu horreysa waxaan ka tacsiyadeynayaa guud ahaan dhammaan qaranka reer Somaliland ayaan ka tacsiyadeynayaa, oo uu ka mid yahay dadkii u soo halgamay ee dib u xoreeyey. Abokor marxuumkaasi wuxuu ahaa dadkii xilli hore halgankii ee sanamta ku soo biiray. Nin aqoon-yahan ahoo mutacalin ahoo waayo araga buu ahaa, qof aad iyo aada u wanaagsanna wuu ahaa. Halgankaa dadkii ku soo naafoobay ee ku dhaawacmay buu ka mid ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiya dhammaanteen. Isagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii Firdowso geeyo, qabriga u nuuro.
Taariikh weyn buu ku lahaa intuu soo shaqeeyey, jiil badan buu la soo shaqeeyey, samafal badan buu ka soo shaqeeyey, halgan badan buu galay. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Maantana intii ina ka hooseysay ayuu ku biiray, innaguna waynu ka daba waa kusii daba biiri doonnaa isaga iyo intii ka horreysay ee waalidiintan. Ilaah u naxariisto, isagana naxariistana Alla ka waraabiyo.
Tacsi tiiraanyeele baynu diraynaa. Ilaahay samir iimaan dhammaanteen haynaga siiyo, qaranka o dhanna ha ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafuuna ujuurahum yowma alqiyaamati waman suxsixa can innaar faudkhila aljannata, waman suxsixa can innaar faudkhila aljannata faqad faas fawz. Marka Ilahay waxaanu rajaynaynaa inuu guulaysto. Qofka cadaabka laga dheereeyo ee jannada la geeyo ayaa guulaystay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay ha ka dhigo kii guulaystay, Ilaahay ha ka dhigo kii guulaystay. Ilaahay jannada iyo dembi dhaafna ha siiyo. Maanta ducadaa iyo dee khayrkaa iyo ayaynu u rajaynaynaa insha Allah.
Rag buu ugu dambeeyey, rag qaaliya oo maanta aan la helaynin, muunadaan la helaynin ayuu ninkaasu ka mid ahaa. Haddii wax ka nool yihiinna wax yar baa ka nool. Mujaahid buu ahaa, waayeela buu ahaa, nin maxaan ku dhahdaayey nolosha waxyaabo badan ku soo kordhiyey buu ahaa, nin oday reera buu ahaa, nin maxaan ku dhahdaayey bulshaa buu ahaa. Maanta waxaynu u taagannahay inaynu gurigii rasmiga ahaa ee nin waliba iyo cid waliba iyo qof waliba uu geediga u yahay inaynu maanta aynu ku dhaadhicinno, aynu ku daadejinno. Waxaan leeyahay Ilaahay intii uu ka tegey ehel iyo carruur iyo qaraabo iyo xaasas wixii ka tegey iyo warasadiisiiba inuu samir iyo iimaan ka siiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan ina ka siiyo.
Waxaanu xabaashiisii janaashada ka soo qayb galnay Abubakar Cabdi Maxamed, Abubakar Afdhanle. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu naxariistiisa janno siiyo. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo qarankaba inuu samir iyo iimaan saadiqa inuu inaga siiyo.
Wafdigii xukuumadda Somaliland ee ku sugnaa magaalada Jigjiga ayaa booqday ciidamada dabdamiska Somaliland oo ka qayb qaatay daminta dabka ka kacay suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland.
Kulankani wuxuu daanay oo keliya taa in laydinku yidhaahdo waa mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen, xil idin saaraa ayaa iska rideen, abaal laydinku lahaana waa celiseen. Innaga Hargeysa inoo ahaanaysaa is-abaalmarinta, isu mahadnaqa ama intaynu jidka sii hayno, laakiin waxaan u oggolaanayaa wasiiradeenna inoo yimi iyo madaxda iyo wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay kelmad iyo laba idin yidhaahdaan. Innagana waa inoo abaalmarin iyo wadahadal magaaladeeni Hargeysa insha Allahu tacaala.
Sharaf bay idiin tahay, annagana sharaf bay noo tahay inaynu isugu nimaadno halkan, iyadoo runtii aad gudateen waajibaad bili'aadannimo iyo mid derisnimo iyo mid ehelnimo intaba. Ma aha oo keliya hawshan aad u soo aadeen, waa hawl qofka kasta oo bili'aadana qalbigiisa taabanaysa. Inaad 200 oo kilomitir iyo 250 kilomitir in ka badan aad gurmad habeennimo ah soo samaysaan waa wax sharaf iyo karaamo idiin ah, ajar xagga Ilaahay loogu dhowaanayana ah. Walaalihiinnii intaa idiin sameeyey shalayto oo idinkaga horreeyey oo idin baray in laysu gurman karo Idinkuna inaad taa mid la mida samaysaan. Aljazaau alixsaan ila alixsaan, waa wanaagga wanaagun baa lagaga jawaaba. Sharaf bay annagana noo tahay inaannu maanta ciidankii dabdamiska Somaliland halkan kula kulanno, idinkoo waajibaadkaa ka qayb qaatay iyo arrintaa bini'aadanimada ah. Guul baannu idiin rajaynaynaa. Meeyarkuna idinla hadal. Waxay ila tahay mooralkiinna iyo hawshiinna wixii meeyarka soo dhaafana annaguna ka nasan mayno. Guulla waynu isku ognahay.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay xilka qaadista lagu sameeyey xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Abshir Cabdilaahi Aamiin.
Dee qof markay isqabtaan inuu ku baxa maaha, laakiin waa inuu sifo sharciga ku baxo, oo wasiir haddii uu shaqadiisu gudan waayo wuu iska baxayo, meeshaas uma lahan, laakiin shakhsi arrintiisa inuu ku baxo waa qalad.
Waxaa magacaabis iyo xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Waxaa la bedelay oo uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu xilkii uu ka qaaday wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, waxaana lagu bedelay Biixi Iimaan Cige, halka Biixi Iimaan oo ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada lagu bedelay Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim. Waxaa lasoo magacaabay wasiiru doolayaal cusub. Wasiiru doolaha cusub ee arrimaha gudaha ayaa loo magacaabay Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, iyadoo xilkaas laga qaaday Elyaas Cali Xasan. Waxaa la magacaabay wasiiru doolaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Abuukar Jeelaani Sheekh. Magacaabista iyo xilka qaadista la sameeyey marka laga soo tago wasiirka maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa la aaminsan yahay in xilka qaadistiisu keentay kadib markii uu khilaaf soo kala dhexgalay isaga, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo madaxa dakhliga wasaaradda maaliyadda, islamarkaana uu ka laabto warqad shaqo ka joojin ahayd oo uu mas'uuliyiintaasi ka soo saaray. Haddaba magacaabista iyo xilka qaadistan lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Wasaarad marka la raba in wax laga qabto, waa in dadka ayada oo maxay ahayde khibradda u leh oo wasaaraddaas intaasoo sano ka soo shaqeeyey oo jooga ee ka warhaya in maxay ahayde dadkaas loo dhiibo oo madax looga dhigo. Waa ayaga ayaa yaqaana waxay toosin karaa. Laakiin nin ka imaaday Yurub, nin ka imaaday, maxaan ku idhahdaa, America, nin ka imaaday meel kale, baas meel baas ka imaaday, intuu meesha imaado oo maxay ahayde lacag ka shaqdo oo ka waxaysto oo dadkiisa meel u dhiibto oo dad shaqaalo qorto oo shaqaalihiisa intuu dadkiisa qabiilkiisa weliba qabyaalad ku dhisan qorto, yaa berina laptopkii maaragtay oo meeshaas ayada hay'addaas ayada ah xogteedii iyo arrimaheedii dhan ku qornaayeen uu la baxo, taas mid maxay ahayde sax ma aha.
Isbeddelka waxaa keena waxyaabaha hadda ayaamaan arkaynoo ka mid a sida waxyaabaha la sheegsheegaya idaacadaha musuqmaasuqa iyo saanoo kale. Qof haddii booska si looga arko, waxaa laga yaabaa inuu si kale meel kale ku wanaagsan yahay la yidhahdo la geeyo. Marka dowladduna way mahadsan tahay. Wax dhiba hadda aniga hadda uma arko shakhsiyan. Dowladdana alxamdulilah meesha hadda ugu wanaagsan wax u aragnaa. Haddii laysla xisaabtamaayo, hadda la isbedelaayo meel walba, qof walba horta xilku ma dhalan, qof u dhashana ma jiro. Qof walba maalin uu yimid, maalin uu qabsada, birrina waa ka tegaa. Ninka maanta jooga birri waxaa laga yaabaa nin uga wanaagsan in la geeyo. Isbeddelka hadda aan aragno oo hadda sida wax u socdaan dowladda ahaan shakhsiyan, macnaha aniga ahaanteyda waxaan aaminsanahay kulley waa wax ayaga ila wanaagsan, waxuna dee kulley ka filan mayno. Ra'yigaygana wuxuu yahay, aniga ahaanteyda waxaan ila tahay in arrintaas ay arrin wanaagsan tahay.
Haddii isla xisaabtan iyo si xalaalnimaa wax lagu habeeyo, sidii hore si ka fiican baa imaanaysa. Marka dee meesha ninna hooyadiis ma lahan. Qofkii shaqada dadka u wadi kara waa in la keeno, yaah kii aan shaqada dadka u wadi karinna waa in laga eriyo. Isla xisaabtankana dee maca odagaha laga soo bilaabo. Dee qof markay isqabtaan inuu ku baxa maaha, laakiin waa inuu sifo sharciga ku baxo, oo wasiir haddii uu shaqadiisu gudan waayo wuu iska baxayo, meeshaas uma lahan, laakiin shakhsi arrintiisa inuu ku baxo waa qalad. Wakaas hadda su'aal iga weydiisay. Baaqayga sida guud waxaa weeye, hawshu ha socoto, ha laysla xisaabtamo. Kii oo shaqadiisa ka soo bixi waaya ha lala xisaabtamo.
In laysla shaqeeyaa fiican markii dowladnimada tahay, laakiin khilaaf hadduu dhaco dowladnimada saas ayay ku baabi'aysaa. Marka iyagana waxaan leeyahay musuq maasuqa la dagaalama, canshuurta dadweynaha hala ilaaliyaan leeyahay.
Wallaahi isbeddelka lagu sameeyey golaha wasiirada waa waxa la sugaayey, waana wax cusubna maahan oo ugub ah maanta. Weligeedana isbeddelka uu jiri jiray. Marka cid walba oo xilgudasho la'aan lagu Lagu maleeyana anugu waxaan aaminsanahay in xilka laga qaado qof maaragtay. Xilkan waa meerto, maalinba qof baa qabanaya. Marka aniga waxaan leeyahay waa arrin meesha ku jirta in cid allaale ciddii xilkeeda say tahay u gudan weyso in xilka laga qaado. Waa taageersana aniga.
Guuxa isbeddelkan iyo isku shaandhayntan lagu samaynayo golaha wasiirada ayaa muddadan taagnayd, iyadoo ugu dambeyn ay xalay soo baxday. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Madarasada Raxmo oo xarunteedu tahay magaalada London ayaa qabatay xaflad qalinjabin ah, taasoo arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Siduu warkaasina magaalada London nooga soo diray Cabdirashiid Rashka.
Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo maadooyinka kale ee daraasaadka Islaamka. Waxaana sanad waliba xilligan oo kale markii la gaaro ee madarasada Alraxma ee soo qaban qaabisa munaasabada midaan lamid ah. Inta badanna waxaa kasoo qeyb gala munaasabadan mas-uuliyiin lagu casuumo halkaasi, oo sanadkan ay ka qayb ahaayeen mas-uuliyiin ka socday baarlamaanka wadankan Ingiriiska iyo weliba sidoo kale xubno ayagoo ka socday golaha deegaanka ee magaala London iyo mas-uuliyiin kale. Waalidiinta iyo macalimiinta halkaasi kasoo qeyb galay ayaa marka hore u mahadceliyey ee madarasada Araxma iyo weliba sidoo kale macalimiinta ayagoo ku dadaalay caruurtooda. Waxayna sheegeen mas-uuliyiinta ayagoo halkaasi soo xaadiray in madarasada Araxma ee horumar wanaagsan ee gaarsiisay ubadkooda.
It's good to see Arahma School and all of you students thriving. A pleasure to be here to celebrate and acknowledge your achievements this year, and congratulations on your awards today.
I would like to thank all the teachers, volunteers, and mainly parents for your efforts for your kids to achieve this.
I'm delighted that the number of children involved in the educational courses at the school goes up each year. This shows the great success that these initiatives have.
Memorizing the Quran hasn't been easy for me, but with the support of my parents and my aunties, I've managed to come this far, and I'm very proud of how far I've come, and I'm grateful for everything around me.
Raxma, maasha Allah, oo hadda ma ahan, waa madrasa weligeeda jiri jirtay. Anigaa ii jeedana soo dhigi jiray wakhtigii hore, maasha Allah, Xamaran ku soo dhigtay. Haddana wiilasheenni mise carruurteenni ka dhigta meesha, waa aad iyo aad waxaan ugu faraxnay, maasha Allah.
Meeqa sanaan kusoo ordisiin jiray, maanta guusheeda waa gaari maho ya waa ku guulaysani maho. Wax walba saasaa ugu guulaysanay hadda adiga aa sida rasmigaa u shaqaysatid. Maanta certificate haysataa.
I want to thank my mum and my dad because, like, my mom, she's been helping me, like, since, like, little child, and Yeah.
And your dad as well.
Abuukar oo ku hadlayay maamulka magaca madarasada Alraxma ayaa marka hore u mahadceliyey waalidiinta iyo mas-uuliyiinta halkaasi kasoo qeyb galay, isagoona sidoo kale si sheegay inuu sii wadi doono dhiirigelinta iyo waxbaridda da-yarta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwoodii ku barbaaray qurbaha.
Waxaa halkaan maanta ku dhammaynay Qur-aanka Kariimka oo ardayda loo xirayay sanadkan oo ah sanadkii 30aad aan madrasada Alraxma la furay dalka Ingiriiska 1993kii. Maanta waxay gaartay waa 30 sano. Waxaa ardayda halkan ku dhammeeyey ay dhan yihiin sanadkan waa 16 arday oo aad aragteen ardaydooda iyo hooyadooyin si u farax yihiin. Waxaan sii rajaynayaa inay sidaan iyo sida laba kacleen ay ku samayn doonaan, insha Allah.
Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashka, Universal TV, London.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa 20 milyan oo bir ugu deeqday ganacsatadii ku waxyeelowday dabkii ka kacay suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga. Sida warkaasina magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa lacag gaadhaysa 20 milyan oo bir oo lacagta dalka Itoobiya ah ugu deeqday ganacsatadii ku waxyeeloobay masiibadii dabka ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jigjiga ee Taiwan. Shirkadda ayaa sidoo kale khidmad la-aan ka dhigtay lacagta tabarucaadka ah ee bulshadu u soo dirayaan guddiga gurmadka ah ee suuqa weyn ee dabku basbeelay, hantidii halkaasi taalayna ay baabaaday ee magaalada Jigjiga. Maamulaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, oo gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Itoobiya, warbaahinta la hadlay, waxaanuu yidhi sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan tacsi ugu dirayaa dhammaan shacabka oo dhan, dowladda, dhibaatadii soo gaadhay suuqa Taiwan ee cusub Halkaasoo ahayd ganacsi ay dad badani noloshooda ay ku nooshahay. Dhaqaaluhu waa waxa wadan walba hormariya, ganacsatadu oo annagu aanu ka mid nahay waa waxa shaqo abuura. Marka tacsidaas aad iyo aad bay noo damaqday, haddaanu Dahabshiil lahayna aad iyo aad baan uga xunnahay. Sidaas awgeed baana socdaalkan anigoo maamulka shirkadda matelaya aan u imi, madaxweynahana kula kulmay, wasiiradana iyo madaxda kalena kula kulmay. Lacag ilaa 20 milyan ah oo lacagta Ethiopian birka ah ayaanu ku dhawaaqnay. Waxaan kaloo ugu dhawaaqaynaa dhammaan shacabka ina daawanaya, ama ha joogeen waddanka gudihiisa ama ha joogeen waddanka dibaddiisaba, inay dadkooda walaalahooda dhaawacmay ee dhibaatadu soo gaadhay ay accountka ay dowladdu soo saari doonto ama ay shaacisayba lagu shubo oo halkaa lacagta lagaga shubo. Weliba annaguna waxaan raacinaynaa dadka qurbaha lacagta ka soo diraya, maadaama Dahabshiil uu 100 waddan oo adduunka ku yaalla ka shaqeeyo, cid allaale ciddii lacag soo diraysa ee guddidaa la magacaabay ama accountka ay dowladdu magacaawday kusoo shubaysa inaanaan wax khidmada ama wax service aanaan ka qaadan. Aad iyo aad baan ugu dadka ugu dhiirigelinayaa inay dadkooda walaalaha caawiyaan meelay joogaanba. Asalaamu calaykum.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Guddida khayraadka qaranka ee kaabayaashii aqalka sare ayaa maanta xafiiskooda ugu yeedhay maareeyaha dekada ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta u waramay guddoomiyaha guddida khayraadka qaranka ee aqalka sare.
Guddiga khayraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee aqalka sare wuxuu la kulmay maareeyaha dekedda iyo ku-xigeenadiisa, isagoo guddigu fulinaya waajibaadkii shaqo iyo isla xisaabtan ee dastuurka u igmay. Waxaan ka wareysanay maareeyaha iyo tiimkiisa taariikhda ay leedahay dekedda Muqdisho, shaqooyinka ay qabato, shirkadda Turkiga ah ee maamulka ka shaqeysa iyo xiriirka maareeyaha iyo xafiiskiisa, sida tadawurka ama horumarka ay samaysay shirkaddu sanadihii ay samaysay dekeddu sanadihii lasoo dhaafay. Dekedda oo warbixintiisii waxaa ku jirtay dekeddu inay ciriir soo noqotay, in loo baahan yahay deked kale oo tan ka waasacsan, iyada oo wasaaradda duulista hawaduna horey noola wadaagtay in iyadana airport la sameynayo, ayna isku meel noqon doonaan, taasoo sahlaysa in ay kor u kacaan adeegsiga dekedda iyo mataqaana in agagaarkeedoo dhan ay noqoto dhul ay dekeddu ka faa'iidaysato. Dekedda wuxuu noo sheegay ama nala wadaagay riboodyo kor u qaadistii ay samaysay xilliyadii wixii laga soo dejin jiray iyo maanta meeshay marayso. Waxyaalaha kale oon aada u rabnay inaan ogaano waxaa ka mid ahaa qaababka loo xakameyn karo waxyaalaha dibadda inooga yimi oo caruuraheena iyo iskuuleyda iyo waxaasoo dhan xilligan dhib ku ah, taasoo runtii markii horeba aan maskaxda ku haynay bal sida loo dhimi karo ama loo yareyn karo oo mukhaadaraadkan loo yaqaano taabuuga ah. Taasna waxay keentay inay u baahan tahay cid kale oo ah wasaaradda maaliyadda ee qolada quality controlka, waxyaalahaasoo dhan in hoos loo eego oo ay hadda fara ba'an ku hayso shacab weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ciyaal iskuulka. Taasna waan adigu raadkan raaci lahayn waan helnay, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inaan wax ka qabanno. Waxyaalaha kale oo muhiimka ah aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah oo aan ogaanay qalabka dekadu leedahay, siday waagii hore ahayd, maanta meeshay marayso, sida maaragtay alaabta lasoo qaado oo awal kishkish loo soo qaadi jiray, maanta iyagoo baalka ah oo ama container ku shuban la keeno, meesha lagu farsameeyo, in la gaaray horumar horena usii socon doonto, ayna leeyihiin qorshe iyo istiraatiiji cad oo dekadu maalinba maalintay ka dambeyso kor ugu sii qaadayso tallaabooyinkeeda. Inay muhiim tahay buu nala wadaagay maareeyuhu in dekadaha Soomaaliya ay noqdaan kuwo isku mid ah oo dekedan haddii la kordhiyo cashuuraheeda ama standardkeeda aysan dekad kala aadin, laakiin ay noqoto meel walba meeshii kale layskuna xirnaado, taasoo dowladnimada iyo horumarkaba u keeni doonto faa'iido. Waxyaalaha kale oo aan aad iyo aad iyagana aan rabnay inaan ogaano waxaa ka mid ah alaabta badeecadda, ama dawo ha ahaato ama raashin ha ahaato ama qalab ha ahaato, tayada daran oo Soomaaliya loo soo dhoofin jiray, iyadana in lagu jiro qorshaheedii oo qolada quality controlka ay xafiiskoodii waxoodii gebagaba yahay, ayna dhici doonto inaan wax dhacay iyo wax liita toona Soomaaliya la keeni doonin. Waxaanan yeelanay qorshe cad oon ku xisaabtami doono oo maalin walba ama bil walba ama sanad walbana meesha loo socdo ay noo caddahay. Waxaanan Kulankayga ku dhammaaday is-afgarad iyo wada shaqayn, wuxuuna ahaa kulankii ugu horreeyey aan la yeelano maareeyaha dekedda, wasiirka iyo wixii kale oo dekedda nooga qabya ana waan la kulmi doonaa insha Allah.
Waatay daawadayaal, qodobkaas ayaa guniya gabagabo ahaa warkii caalamka oo toos uga daawanayseen stuudiyaha uu ku leeyahay TV-ga Universal magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Fiise Cabdilaahiya. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad iyo warsan.